Ceerigaabo waa deegaan Harti weeye. Shalay baad buurta ka soo degteen, waan idinku soo dhoweyn. Ciirtaadhabaa caydaa yaqaan baan maqli jira. Odagu waa ciirtaadhabe baa caydaa yaqaan. Habar Jeclo dad awow iyo abti iyo dhalasho loogu yimi. Muuse Ismaaciil sidaasoo kale. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana wixii ay degeen iyo dhulka ay degeen oo dhan 40% iyo 50 waa u dayno, kuma haysano. Ceerigaabo xuduud bay leedahay. Wixii aad boobteen dhinaca magaalada ka degteen idinkuma haysano. Haddaad wanaag doonayso, haddaad odaynimo, haddaad wax garanaysid, Ceerigaabo waynoo kala baran tahay. Barka Harti nabadgelyadu waxay ku jirtaa inaad ka baxdo. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaa? Buurmadow waxaan leeyahay cidlaad ka caytamaysaa, af iyo cayna laguma ilbaxo. Kan waxaan ka odhanayaa laba qodob. Qodob waxaan leeyahay odayga Hargeysa Ciro. Qodobna waxaan leeyahay odaygan cay dareeraysa ee cayda u tafaxaytay ee la baxay magaca Buurmadow. Isagana kelmad baan odhanaya. Kelmadda koowaad, oday Ciro waxaan leeyahay, Ciro, waan maqalay odayaasha iyo ergadaa soo dirsatay. Arrintaasi arrin saxa maaha, mana haysid dariiqii wanaagga iyo tubtii dadka kale ay ku hagaagi lahayn ma haysid. Waxaan kugula talinayaa, Ciro, marka aad ka hadasho miidiyaha ee aad tidhaahdo haddaannu nahay magaca Somaliland ku abtirsada, cidda ku abtirsata, waxaannu oggolahay in ay tahay Khaatumo maamul naga madax bannaan xuduud ahaan iyo deegaan ahaanba. Dhulka SSC waa naga madax bannaan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka in dhulkaasi naga madax bannaan yahay, dhammaan cid kastay khusayso. Markaad arrintaa ka hadasho ayaynu ka hadli karaa wixii maxaabiisa, wixii ganacsi ah, wixii xaajee kale inoo yaalla ee deegaankeenna ku meersan. Marka waxaan leeyahay oday Ciro, hadalku halkaasu ku qurux badan yahay, dariiqa hadalkaaguna kaasoo ahaa. Intaasaan kugu soo ururinayaa wixii talo iyo tusmo ah. Odaygan la yidhaahdo Buurmadow, annagu waxaan u aragnaa haddeerto cay dareeraysa, cay soconaysa. Buurmadow waa buur meel taagan oo weyn oo madow oon dhaqaaqayn. Magacaasi umaba qalmaba. Waxaan leeyahay odag waa cay soconaysa oo sideeda u soconaysa. Waxaan leeyahay maalin dhaweed waxaan maqlaynay isagoo Warsageelna hadal haya oo niman Hartiya Ceerigaabaan hadal haya. Adeerow, Ceerigaabo waa deegaan Harti weeye. Shalay baad buurta ka soo degteen, waan idinku soo dhoweyn. Ciirtaadhabaa caydaa yaqaan baan maqli jira. Odagu waa ciirtaadhabe baa caydaa yaqaan. Habar Jeclo dad awow iyo abti iyo dhalasho loogu yimi. Muuse Ismaaciil sidaasoo kale. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana wixii ay degeen iyo dhulka ay degeen oo dhan 40% iyo 50 waa u dayno, kuma haysano. Ceerigaabo xuduud bay leedahay. Wixii aad boobteen dhinaca magaalada ka degteen idinkuma haysano. Haddaad wanaag doonayso, haddaad odaynimo, haddaad wax garanaysid, Ceerigaabo waynoo kala baran tahay. Barka Harti nabadgelyadu waxay ku jirtaa inaad ka baxdo. Colaad iyo caybaad u faxaydatay. Waxaad maraysaa boqorkii ugu weynaaya SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, inaad meel walba le soo orod Garaad Jaamac baa hadlay. Adu ma caydaad qaabilsan tahay? Ma xasaradaad qaabilsan tahay? Aad baan uga xunnahay. Waa cirtaadhabaa caydaa yaqaan. Raalli kama nihin, oggolaanna mayno ninkaa weyn inuu go'shaala u soo qaato, go'shaala inuu soo qaato colaad iyo xasarad iyo cay inaad ku abtirsato. Raalli ka ahaan mayno. Haddaanu nahay SSCna yeeli mayno. Annaga waa nala baryaa ee nalama caayo. Xaqiiq waa nala baryaa, wanaaggaan wax ku leenahay.
Iminkana waxaad mooddaa inaad soo jiidhay boholihii cayda iyo buurihiiba, xuduudihii waad soo dhaaftay. Waxaan leenahay, waxaan soo jeedinayaa odaygu in nimanka uu ku abtirsado. Annagaba waxaan maqlayey Dhulbahanta dhalay baan maqlayey. Waxaa weeye de gabdhuhu meel walba waa joogaan, waa dhalayaan oo dhaliil ma leh, laakiin nimankiina uu ku abtirsado ninkaa haddaydan xuduud u samayn oo aydan xaajo marin, waxaa imaanaysa meesha uu joogo in loogu tago, lagu soo afduubo. Dad boqorra leh oo nabadoonna leh oo sharaf leh oo la ciseeyo, haddii mar kasta dhagax lagu tuuro, mar kasta la aflagaadeeyo, wanaag ka imaanayaa ma jiro. Wanaagga ka imaanayaa waxaa weeye nabadgelyadu waxay ku jirtaa ummadda in lagaa soo qabto. Sicir geesaha weynaa baa tahay. Ummadda in lagaa soo qabto ayaa nabadgelyadu ku jirtaa, oo in dadku xuduud kala yeesho, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Caynaba tahay, hadday Qoorlugu tahay, in xuduud la kala yeesho danta nabadgelyada dadkaa ku jirtaa. Waxaad mooddaa inaad dhaafsan tahay. SSC baad ag dhigtay SSB. Waa cay, waa canjarfayn, kula maagi mayno Habar Jeclo, laakiin waxaanu leenahay hadday xuduud kuu samayn waayaan, annagaa xuduud kuu samaynayna, xuduud baanu kuu samaynaynaa. Mikrofoonka mar dambe haddaad soo gashana, ninkii agaa weyne magaca sheeganaya, dhallinyarada magaca kaaga wacday inaad cayda u soo dhiibto, xishoon maysid. Waxaa ballan Ilaahay ah inaannu tallaabo ay xasuustaan dadka carrada ku noole inaannu kaa qaadno. Xuduuddana waynu kala leenahay. Annagu waxaannu leenahay waa nabadgeliyadu, Isaaqow, waxay ku jirtaa Ceerigaabo inaad ka baxdaan, Ceerigaabo inaad ka baxdaan, jiidahan hore inaad ka baxdaan. Dadku nabad baa naas la maala leh. Nabaddu waxay ku jirtaa in aad xuduuddiina tagtaan. Colaadda iyo cayduna waxay ku jirtaa sidaa Buur Madow u hadlayo. Waxaan leeyahay boqorka SSC iyo Doollo ee sharfoon, Ilaahay baa sharaf siiyey, magacna siiyey. Wuxuu ka hadlay war aan xad kala yeelanno, war naga guura. Wuu idin abhiyey, hanagu qabsanina arradayada, waar dhulkayaga ka baxa oo idiin dayn mayno. Eedayn maaha, cayna maaha, xaq buu leeyahay. Nin kasta oo garanayaana waa garanayaa. Hadduu yidhi markaa idin abhiyey aad bixi weydeen, haddii hal la galo dagaalka ha layska celiyo, dee nabaddaa ku jirta. Inteena maanta aynu haysanaana waa intaa. Waxaan leeyahay odaygan bohosha ah ay dareeraysa arrintaa iyada ah, mar dambe dhagahayagu ma maqli karaan, mar dambe indhahayagu ma arki karaan, mar dambe cagahayagu iyo caqligayagu oggolaan maayo intaad miidhiya soo fadhiisato inaad SSC caydo, inaad u hanjabto, inaad boqorradeeda wax ka sheegto. Waan maqlayey ugaaskii oo aad maagayso, Ugaas Farxaan, Ugaas Faarax, Allaha sharfo, waa ugaas dhallinyaraha oo soo barbaaraya. Aabbihiina 60 sanno ayuu ahaa jiif caaqil, waa cuqaashii ugu horraysay ee deegaanka SSC ka kacda. Isaguna wuu sharfoon yahay. Cay ma leh, cay waxa leh ninkan madaxa u duubtay ee go'a shaalka u qaatay ayaa cay leh, ayaa maag leh, ayaa eegis leh. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu ballan qaadaynaa isbeddel kale in arrintaas ay ka timaaddo. Waxaan ku soo ururinayaa waa nabadgelyadeennu kuma jirto Buurmadow, waa nabadgelyadeennu xuduuddii ku jirtaa. Xuduudaha aynu leenahay inaanu kala yeelanno. Warsangeli waa niman Harti ah. Malaha waxaad mooddaa sayn u simannahay, Habar Jeclo iyo baa siman Harti. Dhulbahante waxaa dhashay ina Arab baa dhashay, ina Cabdalla Arab baa dhashay, halkaasuu joogaa. Balaha abtisiyadee dib ugu noqda. Anuu Isaaqa ayayooyinkayba ahoo caayi maayo, Odhan maayo waxaad tihiin waxyaalaha lagu xanto oo dhan aanu ku sheegi maayo. Waxaan leeyahay wanaaggeennu wuxuu ku jiraa oo nabadgelyadeennu ku jirtaa in waddanka Buurmadow laga qabto, inaad noo fasaxdaan. Nabadgelyadeennu waxay ku jirtaa inaynu xuduudaha kala yeelanno. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa gabaygii Salaan Carrabey. Salaan Carrabey, ogaada, Baharsa baa dhashay, wuu naga dhexeeya abwaanku, sida Hadraawi oo kale, isagana annagaa dhalay. Hadalkii Salaan Carrabey gabayadiisii waxaa ku jirtay: haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaa? Buurmadow waxaan leeyahay cidlaad ka caytamaysaa, af iyo cayna laguma ilbaxo. Waxaan kaga baxayaa ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka caytamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.